Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shantan tusaale ama dardaaran waxaa iskale mid walboo reer leh ama nin walboo naag leh ayaa nasteexadan shantaa ama shantaa qodob iska leh. Shantaa qodob waxay aasaas u yihiin xiriirka wanaagsan ama xiriirka adiga xaaskaada inuu wanaagsanaaday dowr muhiima ka qaadanayaan. Laga yaabo rag badan maanta inaysan muhiimad yacni arrimahaas inay wax ka ogaadaan aysan siin, laakiin ay u nool yihiin oo keliya in wax laska qabo ama wax laska furo ama wax laska dhalo oo keliya. Laakiin xaqiiqada waxa weeye inay hurdada ka toosaan ama caalamkan khiyaaliga ay ku nool yihiin ay ka leexdaan caalamka xaqiiqada ay ku noolaadaan. Shantan arrimood marka waxay kaa caawinaysaa inaad isfahantaan iyo xaaska nolol wanaagsan oo farxad leh in aad ku noolaataan insha Allah ayay yacni ka qayb qaadanaysaa ama idiin sababaysaa. Shanta oo keliya ma, laakiin waa shanta ugu muhiimsan ama aasaaska u ah xiriirka calaaqada iyo ninka iyo xaaskiisa insha Allahu tacaala dhex maraysaa. Shanta kan koowaad waxaa weeye aan usoo gudbinayo walaalaha. Kan koowaad waxa weeye weligaa xaaskaada midka qof kale ama haweeney kale ha garab dhigin, xitaa mid kaloo aad qabtid hadda ha ahaata hadday rabto ha garab dhigin. Middaa markaad la joogtid, xitaa haddaad laba xaas iyo saddex leedahay, middaa markaad la joogtid ka dhiga iyadu inay tahay guriga adduunyada iyo hooyada adduunyada. Taa markaad la joogtid sidoo kale, laakiin taasaa kaa fiican iyo islaan kaloo reerood baa kaa fiican. Weligaa islaan ama haweeney kale ha garab dhigin xaaskaada. Arrimaha waxyaalaha dilay ka mid tahay garab dhigkaas. Qodob weeye taas muhiim ah. Qodobka labaad waxaa weeye weligaa waxa iyadu ay samaysay ha xaqirin ama ha durin, sida cunto ay samaysay iyo wixii la midka. Lidalika nabiyuna alakram calayhi salaatu wasalaam weligiis waxba ma cambaarayn. Cunto loo keena hadduu jecel yahayna waa cunaya, haddii kalena waa iskaga tegay. Laakiin saana u xuntahay, saana u samaysay, waad ka maqnayd iyo waa ka huruday iyo yacni canaa wax noocaasa meesha ma taallo. Waxa iyadu ay samaysay oo juhdi ku bixisay hadhihin waa eber. Taasi niyadda aad buu uga dilayaa, waa qodob muhiima. Qodobka saddexaad waxaa weeye horteeda hooga sheekayn islaan labaadaan guursanayaaye ilaahay baa ii baneeyay afar iyo sheeko badan ay raggu sheegaan oo ilaahay amarkiisa intay khilaafeen ay si kale u turjumaan. Yacni haweeney la guursado ilaa afar, saddex, labo, rabbi waa baneeyey iyadoo shuruud iyo qawaaniin waaweyn ay taallo, isagoo mawduuciisu isagoo gudo dheer oo ballaaran aan soo wada insha Allahu tacaala. Laakiin muhiimaddu waxa weeye mashaacirteeda, dareemayaasheeda ilaali, dareemayaasheeda iyo mashaacirteeda ilaali. Marka horteeda hooga sheekayn islaan kale iyo yani islaan kale aan guursanayaayo, labaa ilaahay baneeye iyo saddex baa ilaahay baneeye, hooga sheekayn. Ilaahay waa baneeyey waana fasaxay, laakiin shuruuddeeda iyo waqtigeeda weeye. Laakiin hadda munaasab kuma aha inaa horteeda uga sheekaysa, waayo arrintaasi waa dhibaysaa, waana maaragtay dee la kuran yahay dareemaheeday dilaysaa, mana u fiicna, waana wayna masayri. Walidaalika rabbigeen axkaam badan laga rafaacay, xataa haddii gaalnimo ku dhawaaqdo intuu masayr ka tambato, kuwaanaan kuwa masayrka badan aan loo qabsanayn, baskadaa wax kale. Taasina waa qodob muhiima. Qodobka kale waxa weeye qaraabadeeda xiriiri iyo qof kastoo jeceshaha inaad xiriirisid qaraabadeeda, hooyadeed iyo aabeed ka bilaabma, waa muhiim, waa qodobada ugu muhiimsan wey. Qaraabadeeda xiriiri iyo wax walba ayadu jeceshaha inaad xiriirisid, ama inay kaa aragto adoo xiriirinaya, ama aad ka dareemaysid inaad shaygan xiriirsid. Qaraabadeeda, dadkeeda xiriiri, waxyaalaha macnaha ay jecel yihiin oo aadka ugu muhiimsan haweeneyda. Maxaynu dhahnay? Haweeney kala garab dhigin, horteeda oga sheekeyn haweeney kale iyo waxyaalo badan baa raggu guursadaan iyo cuntadeeda waxaa ka sheegin. Haddii alla ku run yahay qodobka afraad oo ah kii ugu dambeeya haddani tilmaanay, oo ah haddii alla ku run yahay qaraabadeeda iyo wax kastoo jecesha iyo inaad xiriiristaa, way ku farxaysaa. Qodobka shanaad ugu dambeeya waa maxay? Muhiimad sii. Lidaalika waxaa la yidhahdaa xiriirka ninka iyo xaaskiisa ka dhexeeya ama jacaylka rasmiga qubuurtiisu waxa weeye in aan laysdanayn, ihmaalka waxa loo yaqaano, wax ka soo qaad la-aan. Muhiimad sii, muhiimadaas xitaa hadday 40 jirto 15 jir bay ka dhigaysaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.